Nini baba? Madam. Wewe.
Hey,
Nini baba? Madam.
Assalaamu calaykum, subax wanaagsan, maalin wanaagsan dhammaan asxaabta meel walba adduunka joogtiin. Isu soo naqa dambe oo xiise leh. Waa anigoo ah walaalkiin Maxamed Buskut. Halkaa toos noogala socotaan waa channelkeena Maxamed Buskut Official. Haddii aad noogu cusub tahay oo ay tahay markuu horeyso na soo booqatay, waxaan si xushmada kaaga codsanayna inaad subscribe noo saartid, gambaleelka furo, rukumo channelka si aad u noqotid qofka ugu horey inoo daawado. Asxaabtii hore noogu xirneyd haddaa ka mid tahayna, waa ku mahadsan tahay lasii joogtaankaaga. Like iska saar videoga, waa free, waa bilaash, anagana wax weyn bay noo tahay. Wixii fikradaada eena commentiga noogu reeb. Adoo like saarin, fikradaada wixii aan commentiga noogu reebin ha ka bixin. Aad iyo aad ugu mahadsan tahay, kuna soo dhawaada channelkeena. Subax kaloo jadiida, subax kaloo cusub. Waxaan rabaa saaka inaan wax yar ka dhaho prankii qabsaday social media oo dhanba oo meel walbo aa geshid ka hor imaanayo. Prankigaas oo ah ama lagu sameeyey Lii Caato iyo xaaskiisa Sumaya, oo uu ku sameeyey Cadnaan Model. Okay, Cadnaan Model ayaa ku sameeyey prankigaas. Waa prankigii ugu hadalhaynta badnaa intaan arkay. Inta yaroo dadka ay si negative ah uga falceliyaanna waxay tahay, ama si qofka uu ka xumaado, halaha u dambeyso oo Cadnaan markuu gabadha saas uu u tuuraayo ee u dhacayso. Intaas dambe oo arki doonaa. Prankii wuu dheeryahay, inta ugu muhiimsana kasoo qaadanaynaa. Wuxuuna ka dhacay xaafadda Cadnaan Model. Okay, bal isla daawan wax yar.
Meesha hadda ma imaanay, muxuu soo sameeyey? Waayo lacag siine.
Liiba Caato waxaa xanaaq markaan hadaa ku dagaal gaal dhala ahay nacalaa idaa ku yaal. Horta mid ogaada, pranki oo dhan waa laisla ogyahay, prankii laisla ogeyn ma jirto. Gadaala intaas ka dhihi doonaa insha Allah wixii faahfaahin.
Wait, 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 wait. Problem. Wait, what's problem? Wait, wait. Maya, Maya, anaa la hadlay.
Mkubwa.
Maxaa kaas?
Guriga maxaa samaysay? Waxaa samaysay sheeg. Waxa isku ma wari. Way ya banahay. Guriga ma imaanay de.
Afkala taqaani, ana afka
Anaa la hadlaayo be.
Liibaan midna ogaadaya, Liibaan actor waa okay, Sumayn actorad waa okay. Maxaa sameeyey weligii wax mase la hadal ada af yaqaane.
Afkala taqaani, ana afka
Anaa la hadlaayo be. La hadlay horta.
Wax ka jira ma jiro, wax ka jirta ma jirto. Baaba been kala taga.
Maxaa sameynaa saaxiib?
Ragga hadday Kenya waa naqaanaa, ragga hadday lacag u baahan yihiin la hadal. Muxuu sameeyey dhe?
Hadda maxaa sameeyay? Anaa weli tagan lagu yahay. Maxaa loo
La hadal.
Intaas waa ku raacsana, waa sax. Kenya haddii loo qabto xataa waa taqaan leta katambulish markii lagu dhaho sharciga keen aad diidid aad haysa leta besa lagu leeyahay mugta. Yes, waa fahansan yahay, Nairobi uu joogi jiray mugta Liibaan. Dee wuxuu yidhi waxay la hadalo yidhi hadday lacag ay rabaan waa siinaynay dadka.
Lacag siinayaa.
Amefanya kazi gani?
Hey, guys, stop.
Shut up. Piga chini magoti chini. Eh.
Lacagta
Oo waa tana lacagta ku hayaa mogtahay. Adduunka waxaa ugu xun markaas adiga dhib ha ku qabsado, adiga dhib ha ku qabsado, problem ha ku qabsado, is okay. Laakiin adoo xaajiyadaada ama saaxiibtaa kula socoto, xanuun waay, xanuun saaxib. Hadda ka hortan igu dhacdaa ogyahay xanuun how yiri lacagta waa iska soo bixi Liibaa maskiinka.
أنا lacagta ayaga ay weydiisteen de. Lacag ay weydiisteen waay. Lacag ay weydiisteen waay. Ayaga ku weydiisteen de.
Hey, stop, yo! Waraa ninkeena iga dharbaaxaya.
Gabar kartile waa, maasha Allah. Waraa ninkii iga dharbaaxin, waraa ninkii iga dharbaaxin. Liibaa susku waalay. Waxaa waaye hadda ka hor anoo yaro magagan yaryareyntii shukaansi baradka heenaa, dhalinyaro badan oo aniga groupkayga oo waxaa jira aad dadku u dhibayno habeenkii, gaar ahaan kuwa wax shukaansaday iyo wixii nin inaag isla socday aan arki karin. Habeena marka anoo shukaansi barado xabad ila socoto, ayagoo badan meel fadhiyaan iga hor imaadeen. "Waraayi Maxamed, iga waran?" Way salaameen. Markaasaa la war xabadan xabad shidan kula socoto, waa edeb darantiin. Ani marka maan dhaho maxaa ku geey, maan dhaho walaalayaalow waa dumaashidanka xishooda camal daan dhaho iga qalay, waa iga qalay lahay mugta afka la soo galay waa xabad shidan wadata camal aa la yidhahno afka la soo galay. Gabdhihii aflagaadaynaysin waa umalaysin aan gabdhaha cayn jirteen. Anaga adinka waana wallahi aniga adinka aniga maa ka joogtid maya waa aniga adinka waa sa wallahi weji ma leheen. Waxaa waaye waa igu bilbilaabeen oo kale intay imaadeen wac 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 waa ka ortay gabadhi nafta u yaaba ile mogta xoogaa is adkey is adkey halkaa xanuunsaday waa orday no. Marka qofna ma jeclo qoftiisa agteeda wax lagu yeelo. Ninka iidaay ku haysa ayada.
Hey, stop, yo! Waraa ninkeena iga dharbaaxaya.
Wey.
Lacagtiisa.
Wewe, wewe, wewe.
Afka kula hadal, afka kula hadal.
Go, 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 go.
Sumaya is very strong, waa dharbaaxusa xataa mogta Cadnaanay dharbaaxday. Prankiga waxaa guriga Cadnaan uu ka dhacay, Liibaan iyo Sumaya u yimid. Video bilowgiisa ku aragteen, waa ku sheekeysteen, waqtigay ku wada qaateen maadaama Nairobi ay marti ku yihiin, waa wada qadeeyeen. Kadib dadkaana loo wacay oo loo ballamiyey. Okay, hal midaa kusoo koobaya, pranki aan laisla ogeyn ma jirto, prankiyadoo dhan waa laisla ogyahay. Okay, qofna qof guri u yimid oo marti u ah pranki iskagama sameynayo.
Lacagtiisa.
Wewe, wewe, wewe.
Afka kula hadal, afka kula hadal.
Go, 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 go.
Don't touch me, bro.
Kajini habaa lagu haya mogtahay, don't touch me. Horta dadka oo qurbaha ka imaada dhan saas waa mogtahay, don't touch me, don't yem. Africa liskuma dhahde don't touch me. Xataa Africa inta lagu taabtaa jooga lagaa ridaa weli mogta. Sumay marka askar saas u rixeen, don't touch me, don't touch me, don't touch me.
Hey, Liban!
Nini baba? Madam.
Ma qalbadaa ku taagan? Adigaan kula hadlayaa.
Auf intaas waa marka. Intaas waay inta ay dadka ay ka wada xumaadeen marka. Okay, marka u dambeyso Liibaan lala kacayoo la saarsaday. Liibaan khafiif waa mugtadi, Liibaan waa iska khafiif, buskud oo kale maahane. Waa la saarsaday Sumayo, laakiin gacanta Cadnaana ku dhufanaya. Markaysaan dhahay Cadnaana saas jagsiilaya. Dhicitaanka ayaa waxaa ka yeerayo qab. Intaas waa dadka intay ka falceliyeen. Wax yar ila daawado ku celinaya.
Kaa chini wewe. Kaa huko madam. Wewe kijana. Wewe unajifanya usiku wewe.
Hey, Liban!
Nini baba? Madam.
Waxaana jareen ma fahamte inta yaroo dhibka prankiga, inta yaroo xanuunka keentay intaas waaye. Oo markay saas u baxaysa Cadnaana xataa gacanta dhac ku siinayo, celi mu isleeyahay, tuur mu isleeyahay, ma aqaan, saasuu ku siinaa, waa dhice. Marka jugaana ka yeeraysa dhulka markay ku dhacdo, qab baa ka yeeraysa, ma fahamte? Intaas yar aniga xataa ima qancin. Intaas waxaa waaye xoogaa in laga jara ku fiicnaan lehed no. Waayo markay dhacday ay usoo laabteenba waa la jaray prankiga, ma sii socon xataa. Sorry iyo raalli ah lama dhihin. Kolley waa kasoo hadli doonaan pranki walba marka qofka lagu sameeyo dee ay isla ogyihiin ama pranki waa la isla ogyahay. Qofka lagu sameeyo wax dhib uu ka dhaco xoogaa waxaa la dhahaa nin raalli ahaa oo soo raalli gareyn iyo waxba ay dadka bixiyaan. Dadka prankiga sameeyo hebel aan raalli gareynaynaa prankiga hadda aan uga xanaajinay mobeelku ayaga ay lahaayeenba Baakada loo soo geliya. Intaas ay dhacday ayaa dadkao dhan waxay ugu falceliyeen si xun, si xanuun badan, waayo dhulka markay ku dhacdo wuu yeera mogta. Waxaa dhici karto dee qofka dee wax uu leeyahay camala ugu daran, gabadha dee uur leedahay oo kale ama saas camal u dhacdo, very risk waay. Laakiin mid ogaada adinka, Sumayo waa actarad, riwaayada waaweyn ay jishaan, Liicaad sidoo kale. Prankiga aan laisla ogeyn ma jirto. Qofna qof u yimid oo marti guriga ugu yimid in uu ku sameeyo prankiga soo ogeyn oo dad askar iyo wax u ballansado ma jirto. Wax walbaa laisla ogyahay, laakiin intaasay dhacday xoogaa in laga jaro mala daawan karo qofka qalbi leh in laga jaray ahayd. Waana soo hadli doonaan, fiirso. Marka waxaan leenahay prankii ugu hadalay inta badnaa u noqday. Waxaan ka jeclaan lahaa Cadnaan Moodan, laakiin Liibaan keligiis inuu ku sameeyo gabadha la jiiweyn. Fikradeydu ani adi wixii fikradaada hoos noogu reeb. Intaasay dhacday, laga jaray ahayd. Ayagaa soo hadli doona, waana laisla ogaa.
Haddii aad nagu cusub tahay, kusoo dhawow channelkeena, subscribe na saar, kadib gambaleelka yariiska afuro si aad u noqotid qofka ugu horeeya oo na daawado. Waa mahadsantahay.